Bismillah, salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Xaaladdu waa laba kaclaysay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareeray, xaaladdii oo ka sii dartay. Iiraan oo gantaalkii la yidhaahdo Sijiin ku weerartay Israa'iil, 25 gantaal la dirtay, meelihii ay ugu talagashayna aan la gafin. Dhanka kale, isla saaka weerar aan waxba laysula harin waxa soo qaada Israa'iil, waxa ay weerartay Iiraan bay weerartay. Meelaha weliba ay beegsatay waxaa ka mid ah korontada, xoogga korontada, biyaha oo taangiga ugu weyn oo biyaha ayay weerartay. Shalay goob caafimaad bay weerartay. Isla maanta Israa'iil Iiraan waxa ay weerartay iyaduna meel lagu tilmaamay inay tahay cusbitaal, xarun caafimaad oo ku taalay magaalada Beersheba. Si kasta ha ahaatee, dagaalku waa uu ka sii daraya. Maraykanku qalinka ayuu ku duugay sidii aynu sheegnay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey xilliga uu soo gelay, si dadbanna waa ugu jiraa. Marba hadduu joogo oo gantaalada ka qabanayo oo uu magaranaysa diyaaradaha uu leeyahay, diyaaradahan hawada ku waraabinaya, waxba awalba kamuu maqnayn, laakiin soo gelidii baa uu dhiman. Imaaraadka oo war weyn ka soo kordhay, wakaaladihiisa wararka mid ka mid ah oo WAM lagu magacaabo ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in ay wada hadleen madaxweynaha Iiraan, boqorka Imaaraadka, markaasna ay hadalla isdhaafsadeen: annagu shaqo kuma lihin, dalkayga lagaa soo weerari maayo, wax naga dhexeeya ma jiraan, camal nidaam noocaasa isdhiibida. Imaaraadku malaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxbuu u baxbaxsadaa. Bahashu hadday alaabaha waaweynka aad tagto oo Sijiin iyo Fatax iyo Khaybar iyo wax laysku garaacayo, wuxuu ka yahay maata caana leh. Xaaladdu waa adag tahay. Si kasta ay ahaataba, muuqaallo aad u khatar ah sidan aad halkan ka arkaysaan ayaa saaka laga soo gudbinayaa Israa'iil. Haddaynu ku hormarno cusbitaalkan weyn oo la yidhaahdo Soroka oo lagu garaacay, macnaha gantaal baa ku dhacay baa la leeyahay. Dad badan, laba qof baa ku dhintay bay yidhaahdeen, sida ay wakaaladahooda qoreen. Kanaalka 14 iyo 12 oo ay leedahay Israa'iil ayaa waxay sheegayaan, ayaa wuxuu sheegayaan labadooduba in laba qof ay ku dhinteen. Anigu waxaan isweydiiyey, xataa cusbitaalkooda dad xanuunsan ama dad dhaawacay lama geeyo miya? Waa su'aal isweydiin mudan. Macnaha waxay caddaynaysaa sida ay Israa'iil u qariso wax kasta oo gaara. Haddaa maqli jirtay gaala jabkeeda waa qarsataa, waa tii oo sax aba, in yar oo shakiga ku jirin, sababta oo ah cusbitaal baa la duqeeyey, laba qof baa wax ku gaareen, caqliga ma geli karto. Haddaba haddii cusbitaalka aynu dhinac uga leexanno, waxa cusbitaalku uu u dhexeeyaa laba xarumood: xarun military oo la sheegayey in lagu diyaarinayay ilaa ay ku sugnaayeen ilaa iyo ciidamo waxa ay yihiin 1000 askari, iyo xarunta sirdoonka magaaladaas oo ay weliba si gaara u leeyihiin ciidamada militarigu, ayuu cusbitaalku bartanka uga jiraa. Midna geeskan uu kaga yaalaa, midna geeskan uu kaga yaalaa. Sida aad kaga arkaysaan, waa labadaas meelood oo lagu soo qabtay fallaaruhu ay ku yaaleen, mid IDF C 441 HQ meesha ay ku qoran tahay, ka kaleetana waxa weeye qaybta kale oo dhinaca kale waddada ka saaran. Cusbitaalku marka dhexdoodu ku jiraa. Gantaalkan marka la yidhaahdo Sijiin oo kale, sida la yaqaan ama gantaalaha ay tuurayaan awooddooda Iiraan oo kale ama kuwan ay tuurayaan Israa'iilba, haddii ay ku dhacaan, kaba soo qaad tusaale ahaan ay ku dhacaan dabaq, ay ku dhacaan, keligiis ma aha inay haleelayaan, dabaqyada ku dhow dhaawac iyo dumitaan iyo dhalo jabtay iyo balaayo iyo burbur baa soo gaaraya nawaaxiga ku dhow oo dhan. Gantaalkanina waaba kasii xag jiraaba, caadi maaha. Balaayo laga sheekeeyo baanu sii dayn doonaa iyo wixii ay sheegayeen, ma fahmaysaa? Wixii ay sheegayeen gantaalkan Sijiin 2, ma aayaddii min sijiin bay ka soo qaateen? Waa fahmi waaye. Sijiin 2-ga ma garanaysaa?
Waxa weeye waa gantaal innaba aan caadi ahayn oo nooc kala. Marka waxaa lagu yaqaanay xarumo caafimaad, xarumaha dadweynaha, xarumaha shacabka. Waxa weeye Gaza meel walba inta duqeeyeen oo burburiyeen bay waxay lahaayeen waxa weeye god baa ka hoos qodan. Cusbitaal bay duqeeyeen, markaasay dhaheen ma duqayn. Markaasaa lasoo bandhigay kaamarooyinkii, telefishinadii oo sheegaya. Markaasay waxay yidhahdeen waxaa ku jiray nimankiina la dagaalamayay hoostiisaa waxa mara, waa burburiyeenba gebigiisba, cagaf bay soo qaadeen, waa tirtireen. War maxaa cusbitaalka u tirtirteen? Hoostiisaa waxa ku jiray bay dhaheen, godad waaweyn baa ku duugnaa, godadkiina lama hayo. Haatan waa haysataa, nin walba wuxuu galabsado baa loo gurguriyaa. Masaakiin aan waxba iska celin karin oo dhagax tuura, wiif wiif dhagax ku tuuraya bay la dagaalami jireen. Laakiin niman Fatax iyo Sijiin iyo Khaybar iyo kuwo kale oo magacyo kale leh oo soo socda haddaad eegtid Tasniim, waxyaabaha ay bandhigayaan innaba caadi maaha. Bal hadda waxaynu wax yar fiirinaynaa gantaalkan qaabka uu kacayo. Gantaalka la tuurayo waa kan, codkaan ka xiraynaa. Waxaa laga yaabaa in waxaan is leeyihiin bahalkan aan idinkala hadlayo, platformkan aan idinkala hadlayo, iyagaa leh, iyagaa leh, way isleeyihiin. Marka wax yar oo iyaga aba waa aragtaan, xataa ama Facebook ha ahaato ama meel kale ha ahaato, magacooda wax si saaxiya usoo qoraa ma jiro. Qaab qaldan baa loo qoraa, sababta oo ah il gaara buu kugu fiirinayaa, si gaara buu kuu eegayaa, muuqaalkuu kaaga dhigayaa, wuu kaa xirayaa hadduu doono, hadduu doono wuu kaa saarayaa. Janaalo waaweyn buu 24-ka saac wuxuu sameeyaa inuu ka qabto fiyuuska, ka xiro kii uu u arko oo dhan inuu yahay qof dhinacooda ka sii jeedaba, dhab buu siinaya. Sida ay afka u qabanayaan dadka dhex jooga oo ay shalay sharciga uga soo saareen mobaylka oo kale. Shalay mobaylkay ka soo saareen, awal waxay ahayd waxay aaminsiiyeen warbaahinta, laakiin maanta waxay ka soo saareen, shalay waxay ka soo saareen mobaylka, maadaama ay xakamayn ka tahay inaan waxba la sheegin waxa ay sheegaan. Eeg qumbuladda lala yaabay Sijiin marka uu ku dhacay, meesha uu ku dhacay oo ay leeyihiin cusbitaal weeye, waxaa la arkayaa in ay sii laba qarxayso oo sii saddex qarxayso oo sii afar qarxayso oo sii shan qarxayso. Kaamarada dabcan qof dabaq kala saaran baa duubayey oo qof shacaba ah oo live ku jiray, livekaasaa laga wada qaatay. Wax ay iyagu soo bandhigeen ma ahayn, waa qof live ku jiray oo sanqarta maqlay oo marba meeshay wax ka dhacaan codku u socdo bay ku qabtaan. Oka halkaas ayaa laga helay. Marka waxaa la arkayaa qaraxu inuusan hal qarax ahayne, hal xabaa ku dhacday, laakiin xabaddaa qaraxa ku dhacay ama gantaalkaa ku dhacay in uu sii qarxay ilaa 8 jeer oo kale ayaa la arkaya oo uu sii laba qarxayo. Si kasta ha ahaatee, iyada oo la xakamaynayo baa haddana muuqaaladii saa loo duubaya. Meesha noocaasa waxay ku doodeen waa cusbitaal, laakiin cusbitaal haba ahaato oo cusbitaalku waa kan. Markii khariidada la eego, labada xarumood buu ku dhex jiraa, labada xarumood buu ku dhex jiraa oo xarunta militariga iyo xarunta kale buu bartanka uga jiraa. Si kasta ha ahaatee, gantaalkan nooca u kacaya oo saas ah oo aad aragteen laba qof buu dilay ama laba qof. Bahalku meel bannaan buu ku dhacay oo meeshaa bannaan buu ku dhacay oo cid ma haleelin, wax la garan kara weye. Laakiin intaasoo dabaq buu burburiyey, ama xarumaha noocaasu ku dhacay ama xarun cusbitaal buu ku dhacay, cidna waxba ma yeelin. Waa afka ay ku dhaqmaan nimankaasi, waana afka saxda ah oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo aysan waxba runta ka sheegin. Jabkeeda gaalo jabkeeda waa qarsataa, haddaa maqashid waa tii oo run ah oo aan laalaab lahayn wey. Si kasta ha ahaatee, xaaladda maanta ka taagani waa adag tahay. North Korea celcelis bay ku jirtaa, dagaalka meelay ka gashay la'dahay, si toosa buu ugu bareerayaa dagaalkan. Maraykankiina waa kala jaban yahay. Dadkii Maraykanka ahaa iyo qolyo la yidhaahdo Mayga miyay ahayd mise ha Mayga, qolyo la yidhaahdo Oo qoladii madaxweynahan hadda jooga soo dooratay waxa ay ma garanaysaa ay uu ku doortay, ay ku doorteen oo codka ku siiyeen, waxaan ahayn baad samaynaysaa bay leeyihiin. Madaxweynihii meelu ka maro buu la'yahay. Laakiin in badan oo ka mid ah dadka, ma garanaysaa, indhe indheeya oo xaaladda dersa, taxliilayaasha ah, ragga wax falanqaynaya ah, waxa ay leeyihiin Maraykanku 24-ka saac oo soo socda inuu galay u badan tahay, inuu galay u badan tahay. Marka la eegay satellite-ka Chinaha waxa uu soo qabanayo, satellite-ka Ruushka oo isaguna wargaara sheegaya, maraakiibtiisii oo soo dhowaatay, kuwii ugu khatarta badnaa oo soo dhowaaday. Laakiin waxaa isweydiin mudan, caana ma ka dhamaya? Sheeke la yidhaahda caana ka dhan baa jirta. Caana ma ka dhamayaan haddii ay si kasta ugu soo dhowaadaan? Waxaa la leeyahay xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Baddan janaalkaasina wuu xirmayaa dagaalku hadduu bilowdo. Meel walba waxa ka dhacaya khasaaro yimaada guryaha reer Yurub iyo guryaha Maraykanka dhexdiisa khasaara ka bilowbanaya. Ma aha in Carab iyo Bariga Dhexe iyo meesha dagaalka ka dhacaya keliya ay khasaarayso, ma aha. Khasaarahaasi guri walba wuu soo gaaraya, dhinaca maciishada, dhinaca shidaalka, wax kasta samaday kusii callaqmayaan. Maanta heerka ay wax marayaan iyadoo loo jeedo bay dib usii laba kaclayn doonaan dagaalkaas haddii uu faraha ka baxo. Hadda sida muuqatana dagaalka nooc uu ku istaago iyo wax uu ku istaago iyo si uu u istaagi karaa midna ma muuqato, midna ma muuqato. Ruushkuna waa caddaystay in ay ka joogaan Iiraan, inay ka joogaan niman khuburo ah oo hubka nukliyeerka ka caawinaya Iiraan, oo ilaa 200 iyo inta u dhexaysa 600 buu sheegay inay joogaan oo ka caawinaya xarunta ay joogaan oo nuclearkana. Wax ay gaaray iyo midna ma jirto, waa nadiif, waxba kuma dhicin buu taagan yahay. Laakiin Israel waxay ku doodaysaa waxaan la dagaalamaynaa, waxaan rabnaa inaan hubka nuclearka ah iyo meesha uu yaallo baabi'ino. Laakiin taangiyada biyaha magaalada siiya iyo xarunta korontada, labada wadan waxay iska beegsanayaan dadka shacabka ah. Labaduba gaajaysiin wax la yidhaahdo bay dheelayaan iyo haraadin. Israel shalay oo kale ma ahee doraad waxay duqaynaysay, waa gaajaysiiyeen, oon bay ku dileen, rafaad bay ku dileen reer Qasa, rafaad oo dhan bay ku dileen. Khan Yunis xaafad ka mid ah meel baa la yidhi raashin baa laydinka siinaya, bartii bay bartilmaamsadeen oo 70 ruux ku dileen. Ma fahmaysa? Gaajaysiinta marka waa yaqaaniin, sheekadan waa lala fahmay, niman fahansan yaqaan. Haddii cusbitaal shalay ay ku dhufteen day, haddii ay habeen daraad bay waxay ku dhufteen cusbitaalkii Laanqayrtaas oo weynaa, xaruntoodii guud bay ku dhufteen. Iyaguna hadday cusbitaal ku dhufteen, xataa hadday ku dhufteen, macnaha saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Waa niman la dhiilgaraynaya oo yaqaan. Maantana Googleka ka wada saara, Googleow xarumihii ka saar, xataa ka saaraan kuwa aan Google ku jirin xataa bay duqaynayaan, sida doraadoo kale dhacday, mise shalay subax sida dhacday oo kale oo xarumo waaweyn ay duqeeyeen. Kuma jiraan xataa Googleka kuma jiraan. Wadanada waa la is og yahay, qolo walba sirdoon baa jirta dhexda kaga jira. Wakaa xaaladdu waa adag tahay. Haddaa maqashid Ayatullah Cali Khumni baa la dilayaa, kanaa la dilayaa, waxaas waxaa la yidhaahdaa propaganda daanadi weerow, garanaysaa. Propagandadu in maaragtay wax la buunbuuniyo, hadallada la buunbuuniyo. Waxaan hadda waxaasoo dhan waxa berigii hore waxa dadka hagi jiray saxaafadda hagi jirtay, saxaafadda hagi jirtay. Waxay saxaafaddu u sheegto baa la rumaysan jiray. Kaba soo qaad telefishinadu waxay sheegaan. Anigu waxaan caqlisaday iyadoo BBC, BBC London, BBC London baan ku caqlisaday. Waxaan xusuustaa anigu waxay ahayd baan u malaynaya 2006-dii, waqti fog maahan, 2006-dii, 2008-dii, 2009-kii, anigoo dhegeysta VOA iyo BBC, macnaha ta duhurkii soo gashata, casarkii soo gashatan, maqribkii soo gashata, fiidkii soo gashata, waxaasoo dhan anoo ku xiran. Waa aniga idinla hadlay, dhegeysta.
Mana ahayn wax markaa bilowday oo waxay ahayd wax soo bilowday dowladdii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre hadallo uu lahaa bay ahayd, see idaacad nusaac soo gashaa idinka baawar badataa, intuu telefishinka qaranka raggii joogay isugu yeeray, see idinka magaranaysaa saamayn badataa buu lahaa. Ma fahmaysaa? Marka berigaa waxaa hagi jirtay saxaafaddaa, wax hagi jirtay. Hadda dadkii ma aha, saxaafadda keliya waxay u sheegto gantaaladan oo dhan. Saxaafadda reer galbeedku waxay oran lahaayeen oo meesha joogtay waxay oran lahaayeen waxa ma dhicin, laakiin in ay kanaalka 12 ee Israel iyo kanaalka 14 ee Israel ay leedahay uu waxaan qirto oo sheego oo bannaanka soo dhigo oo burburka la arko oo waxaan la daabacayo oo loo jeeda la arkayo, waxaa kalifaya wax kale maaha, waa social media. Dadkii baa waxay wada noqdeen wada idaacad, iyagii baa waxay iska wada noqdeen wada idaacad. Waxaan arkayay gabar, way ii diidayaan, muuqaalka waa soo gelin lahaa, laakiin hadalkeeda iyadoo Ingiliish ku hadlaysa, gabar baa waxay leedahay, "Please naga daa dagaalka, naga daa weerarka, ka daa dadka, ummadda iska daa, ummadda iska daa," bay leedahay, "annagana hana la daaye." Qaraarkii iyo xanuunkii bay dhadhamiyeen. Waana khasaarisay oo waa khasaarnay oo guryahayagii baan ka barakacnay oo waa harirsan weynay oo waa hoyan weynay, naga daa dagaalka. Waxay codsanaysaa oo baryaysaa gabadhaasi waa nimankan dagaalka wada. Isna wuxuu taagan yahay nuclear baan burburinaya, laakiin dalkiisii baa la burburinaya. Ha, nimankii dhagaxa tuuri jiray lama uu dagaalamayo, lama uu dagaalamayo. Wuxuu la dagaalamayaa waxa uu tuurayo wax la eg ama ka weyn niman tuuraya buu la dagaalamaya, oo waa hore xisaabtamay oo danaystay. Iyaga waxa lagu dhufto bay ku dhufanayaan, meesha laga taabto bay ka taabanayaan. Hadda waxyaabaha cajiibka, xarunta sirdoonka Iiraan waa ku daysi, xarunta sirdoonka Israa'iilna waa ku daysi, cusbitaalkii waa kan waa ku daayey, kanna waa ku daayey. Ma garanaysaa xaruntii xoog korontada Dahraan qayb ka mida waa ku daysi, Talaabiib, Xayfa waa ku daysi, xaruntii korontada Xayfa weliba iyaduna waa ku daysi. Dekedii, ma garanaysaa, dekedihii qaar ka mida waa lala kacay oo meesha la yidhaahdo Iran iyadana waa kana dekadaheedii waa la burburiyey. Macnaha meeshii laga taabtay taabanayaan. Waa qof iska kaa dhicinaya. Macnaha waxay maraysaa feer baa lagu isku dhufanayaa, kana feerkii buu u dhiibaya. Laakiin awal waxay ahaan jirtay qof mindi la geliyey oo isaguna yidhi bela kugu dhacda, hadal oo kale bay la mid ahayd. Hadda kana mindi baa la geliyey, wuu dhintay. Qof mindi la geliyay maxaa ka haraya? Sababta oo ah dhagax iyagoo tuuraya bay waxay ku jawaabi jireen in ay ku dhuftaan kaare nigigii, markaasay 20, waa laba wiiloo dhagax tuuraya bay 30 qof u dilayeen. Ha, saasay barteen, saasay ku caqlisadeen, saasay ku ilbaxeen. Laakiin hadda dhibaatada haysataa waxay tahay gantaal bay tuurayaan, mid ka weyn baa lagu dhufanayaa. Ka waran baa la leeyahay, taaba xanuunka. Marka hadda caalamkii yaabanaa oo ma garanaysaa Qasa burburkeeda iyo la yaabanaa sheekadii maalinkii dhaweydo gabadha Swedishka ay qabanayeen iyo gruubkii ay wadatay oo ay iska xirayeen oo jeebeynayeen oo dib u soo celinayeen oo biyaha inay siiyaan, hadda 48 saac oo isku xigta bay bannaanka u soo bixi la'yihiin oo dhulka hoostiisa jiifaan, dhulka hoostiisa jiifaan. Qofkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.